Khaliif Sheekh Cumar, guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin bangiyada Somaliland, ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka ka qaybgelayay shirka maaliyadda ee islaamiga ee Afrika. Khaliifow, bal shirkan faahfaahin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii shirkani shir aad iyo aad u weyn ayuu ahaa. Shirkan waa shir qaran. Waxaan magacayga Maxamed. Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysigan kooban aynu halkan ku qabanayno. Runtii shirkani waa shir aad iyo aad u caalami ah. Waa shir sidiisaba lagu qabto Afrika iyo wadamadaas soo koraya. Waa shirkii 11aad ee dhaqaalaha Islaamka lagaga doodayay. Nasiib waxaynu u yeeranay haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland in shirkan lagu qabto caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana uu madaxweynuhu iba furo shirkaasi. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay bahdii bangiyada inaanu kasoo qayb galnay shirkan. Doodana waanu ku lahayn, sidoo kale khudbadana waanu ku lahayn. Haddana waxaad maqlaysaa dhabarkeenna inuu weli ka socoto workshopyadii loogu talagalay in laga hadlo oo lagaga discuss gareeyo sidii dhaqaalaha Islaamka loo kobcin lahaa.
Shirkan maxay Somaliland ka faa'iidi karaysaa?
Run ahaantii, maadaamuu yahay shir caalami ah, weliba kelmadda kale shirkan la socota ay tahay Islamic bankingka iyo Islamic finance, uu dhaqaalihii caalamka Islaamka uu ka warramayo, faa'iidada koowaad waxaynu odhan karnaa dee xidigtaa soo baxday ee Somaliland ee Geeska Afrika ka bidhaamaysa cidina kuma qabin karto calaacal. Marka ta ugu horeysa waxa weeye caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland amnigeeda, dowladnimadeeda, qarannimadeeda ayaa soo jiitay in shirkaasi uu noqdo shir lagu qabto sanadka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Horta taas maabka ayay nagu qoraysaa. Ta kale, waxaynu unique ku nahay ama aynu kaga duwannahay wadannada intooda badan dowladaha deriska, waddankan Jamhuuriyadda Somaliland sharcigiisu wuxuu leeyahay Islamic finance-ka ha lagu dhaqmo. Macnaheedu waxa weeyaan bangiyadanu dhammaantood shareecada Islaamka ayay waafaqsan yihiin. Marka maadaamuu shirkanna uu yahay shir waafaqsan Islamic finance-ka, waa meeshii ugu habboonayd ee lagu qaban lahaa. Waxay Soomaalida tiraahdaa, "Subag xeedho ku daatay kama xumaado." Marka bangigan caalamiga ah shirkan la qabanayo dalkiisii labaad ayaa lagu qabtay, wayna ku farxsan yihiin wufuudda. Haddaad iminka dhegaysatid, dhammaantood aad iyo aad bay ula yaaban yihiin amnigaynu haysano, dhaqaalaha dalkeena ka jira ee ka hana qaadee ku baysgaraysan Islaamka. Waxyaalahaasi wadano badan lagama helo. Marka farxad ayay noo tahay, waynaynu soo dhoweynay, waxaynuna ka faa'iideynaa waxyaalo fara badan oo dhallinyarteenu khibrad bay ka kororsanayaan. Innaka caalamka ayay nagu qoraysaa, dadka inoo yimidna khibrad ayaynu kala kororsanaynaa.
Waa hagaag, guddoomiye. Somaliland maalgelin ma usoo jeedi karaa shirkani intaad ogaalkaaga ah?
Maadaamuu yahay shir caalami ah, weliba shir caalami oo dhaqaalaha Islaamka laga hadlayo, indhaha caalamka, gaar ahaan dadka ku shaqeeya Islamic finance-ka, ayuu kusoo jeedinayaa. Waxaan aaminsanahay inuu maalgashi caalamiya dalkani heli doono. Dhammaan 30-kaa dal ee maanta kasoo qayb galay ee ka kala socda wufuudda caalamka ee Jamhuuriyadda Somaliland yimid waxay la noqon doonaan iyaga oo fikir ka duwan fikirkii hore ka haysan Somaliland dalalkooda kula noqon doonaan. Waxay tusi doonaan dalalkii ka yimaadeen in Jamhuuriyadda Somaliland number one amni tahay, ay kuna tahay meel ku habboon in la maalgashado, Islamic finance-kuna uu ka hana qaaday. Marka waxaan aaminsanahay shirkani inuu ibafuru yahay sidii aynu u heli lahayn dhaqaale, sidii aynu u heli lahayn investment ama maaragtay maaliyad dibadeed. Aad iyo aad baana nagu faraxsanahay inaanu baxda hawshan garab taagan aanu ka mid ahayn.
Aad iyo aad baad.